Wacno u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Naagtan waxay ka dhaxaysay dadkaasi Mareykanka boqortooyada drugs aad u cudud weyn, iyadoo bishii ka sameysay dakhli dhan 80 milyan oo doolar, kadib markii dad badan u horeeyay dalkii Pablo Escobar ay isku dayeen inay la wareegaan ganacsigeeda. Waxay la gashay dagaalo aad u fanxun ee dalka Miami ee dalkaasi Mareykan, dagaalada magaalada dadka ugu badan ee ku dhinteen xaalada sanadkaasi. Griselda Blanco waa magac cad aan ilaawin doonin magac marka qalkan wixii ka dambeeyo dhammaan dumarka mafia ee dunida saaran, oo weliba midooda ugu awooda badan misna ugu arxanka daran. Ana la wadaago sida gabadhan ee usoo gashay inay aasaasto mid ka mid ah boqortooyada drugska ugu cudweynaa dhammaan dalka Mareykanka iyo qaabka ugu foosha ee ugu dambeyn nolosheeda qus qaadatay. Daawada, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Griselda Blanco waxay ku dhalatay magaalada Cartagena ee dalka Colombia sanadii 1943. Laga soo bilaabo nolosheeda yaraanteeda, gabadhani nasiibba uma helin inay ku noolaato nolol xasilan. Waxaa la sheegay in dilkeeda ugu horeeyay ay geysatay iyadoo markaasi jirto 11 sano, kadib markay dishay wiil 10 jir ah oo xaafadoodii meel ka ag degnaa. Sidaa la sheegay, waxay reerkiisa weydiisay lacag madax furasho ah, balse reerkii cunugani ayaga u haysteen inay markaasi isla hadal magaalada ayaa dhagaha ka jartay hadalkii gabadhani, taas oo keentay ugu dambeyntii cunugii ugu yaraa ku dhufato xabad sina ay ku disho. Lama aqoonin meesha ay kala timid biskooladii, inkastoo loo badinayay inuu ahaa adeerkeed uu hooyadeed qabay xilligaas. Dhacdani ayaa keentay in hooyada Griselda hooyadeed la soo cararta, misna ay kasoo baxaan magaaladii Cartagena iyadoo usoo guuray magaalada kale. Laga yaabay noloshani gabadheeda inay faraha ka bixin, balse nasiib darro ma noqon sida ay filaysay oo gabadhan wax u qornaa mustaqbal aan caadi ahayn. Waxaa ugu dambeyn guriga oo reerkooda ka carartay ayadoo jirto 13 sano, ayadoo sidii muddooyinka magaaladii ku dhumaalaysanaysa shixaad jabsi iska nool ilaa ay ka gaarto 19 jir. Inta ay wadooyinka ku nooleed, Griselda waxay la kulantay nin lagu magacaabo Carlos Turia oo isagana ahaa mukhalas dadka tahriibiyaal u dhoofiya dalka Mareykanka. Muddo yar kadibna waxaa u suura gashay inay isguursadaan, ayadoo sidii ku bilowday inay kula shaqeyso. Tana waxay ahayd markii ugu horeysay ay dhadhamiso lacagaha sharci darrada ee howlahaasi laga sameeyo. Griselda waxay ugu dambeyntii markii dambe u dhali doontaa saddex wiil. Ugu dambeyn uurkoodii ma ahayn mid sii raago, maadaama khilaaf uu soo dhex galay ayadoo ninkeeda, taasoo ugu dambeyn keentay in Griselda ay disho Carlos aysan ula wareegto mukhalisnimadii. Marka hore waa iska cadeed inuu qalbigeeda uu ku jiro wax naxariisa, midna ay leedahay hami aan ahayn inay noqoto kaliya hooyo gurigeeda iska joogta. Carlosna ma ahayn midka kaliya foolxumadan, ugu dambeyntii wuxuu ahaa kii ugu horreeyay ee rag Griselda u aragto jaranjaradii ay ku kori lahayd misna ay ku gaari lahayd magaalada. Wax badan iyadoo lasoo wareegin geeridii Carlos, Griselda waxay markale guursatay nin kale oo lagu magacaabo Alberto Marlavo, oo isaguna ahaa ganacsane ah midna iibiya drugska. Nolol ay Griselda ku hami dheereed in badan. Muddo yar kadib markay isguursadeen, waxay usoo tahriibeen dalka Mareykanka, ayagoo soo degay Queensburg, gobolka New York, halkaas ay ka bilaabi doonaan ganacsigooda drugska. Wax badanna kuma qaadanin ganacsigoodii wuxuu isku shareeray cirka, maadaama xiriir toos u kala dhexeeya maafiyooyinka Colombia iyo markaasi sameeya, taasoo u suuragelisay inay reer raqiis ku helaan koolinta, faa'iidooyin badanna ay ka sameeyaan. In muddoba ah waxay wax walba ku socdaan sidii ayagu rabeen, arrimahooda dhanba isku toosnaan, ilaa halka gobol ay si lama filaana wax walba u kala daateen, kadib markii dowladda Mareykanka NYPD iyo kuwa drugs la dagaalay iyo EA ay bilaabeen howlgalka ugu weynaa waqtigaas in lagu ciribtiro kaarteelada iyo kuwaynta marka ku dhex iibiya wadanka Mareykanka. Operation lagu magacdaray operation markaasi howlgalkan ayaa dhulka ku daray boqortooyadii Griselda ee rabtay inay meesha ka dhex aasaasto, maadaama marka la qabtay dad badan ayada u shaqeynayay. Inkastoo ganacsigeedii dhan laga soo afjaray, haddana nambarka laga fiiriyo afaranka muxuu ahaa mid aada u fiican, maadaama inta ka hore uu ahaa in gacanta lagu dhigin ay ka baxsatay dalka Mareykanka, ayadoo u carartay dalka Colombia. Intii ay halkaa joogtay, wuxuu khilaaf aada soo dhexgalay iyada iyo ninkeeda Bravo, oo iyada isku qabsaday lacago dhowr milyan dollar oo ka maqnaa keydkii. Griselda way ogeyd inuu qoftani baraka aan ahayn in lacagta kala bixin halkaa, mana u beerdileecin oo mana ahayn mid ay ka yeelayso inuu lacagtaas kala baxo isagoo iyada amar ka qaadanay, taas oo keentay inay ugu dambeyn isagana disho, kadib markii ay dhar xabadaha isdhaafsadeen, iyadoo madaxa ka toogatay, halkaasna ee xabad uu soo tuuray ee kaga dhacday caloosha. Inkastoo dadka qaar ay sheegeen in iyada aysan dilin, balse ugu adeegsaday gangsterka weyn ee Pablo Escobar siduu nafta ugu dhaafiyay. Almuhim, kadib markuu dhintay Bravo, waxay Griselda la wareegtay oo gacanta ku dhigtay dhammaan ganacsigii, waxayna markii bilowday inay magacooda ku shacbeyso gudaha dalka Colombia. Waa nin kastoo madax u ah maafiyooyinka waaweyn ee tusa wejigeeda runta.
Inaysan lamid ahayn dumarka kale, sidoo kale inay kaloo ayada u muuqan dalka Mareykanka, haddana sida wax joogta ugu soo dhaweysa kooxdooyinka. Muddo kadibna
1978 waxay mar kale guursatay nin saddexaad oo lagu magacaabo Dario Sepulveda, nin magaciisa cad ku dhex yeelay maafiyada Colombia, balse xariif ku ahaa,
ku cambaxsanaa dhaca markaasi loo geysan jiray, oo isaga markii dambe u dhali doonto wiilkeedii afaraad ee Michael. Inkastoo Griselda ay nolol fiican ku dhexaysatay dalka Colombia, marnaba ku faraxsaneyn inay meeshaas sii joogto. Ugu horeyn Colombia waxaa jooga dad ayaga ka magac sareeya sida Pablo Escobar iyo maafiyadiisa Medellin Cartel, oo marna aysan macquul lahayn in ayada mafia ka weyn ee ayada meeshaas ka sameyso. Waxay rabtay meel ay boqorad ay ka tahay, in cid ka sareysan aan jirin. Sidaa darteed waxay dib ugu soo laabatay dalka Mareykanka, ayadoo markan diyaaradda saartay inay tagto gobolka Miami halkii ay ku noqon lahayd. Markaa waxay markii Miami ka dhex haystay boqortooyada drugska, iyadoo drugsana xigay ka dhigi doonto kooxdeeda mid ka mid ah kabtaanada ugu weyn ee drugska keena dalka Mareykanka. Intii lagu jiray 1980-yadii, 70% drugska sida xogaynta iyo marwaaninta soo gala America waxaa laga soo dejin jiray gobolka Miami. Griseldana waxay ahayd dadka laf dhabarta u ah ganacsiga, iyadoo sidii markaasi u heli doonto naanista ganacsada ugu weyn, boqorada kokayiinta, waxayna kooxdeeda soo gelin jireen lacag dhan $80 milyan bishii, taas oo ka dhigaysa in ku dhawaad $1 bilyan sanadii ay samayn jirtay. Maadaama hadda lacagtan oo dhan ay gacanta ku haysatan, waxay kusoo noolayd nolol xad dhaaf ah, guryo qasri ah, gawaarida ugu casriyeysan, diyaarad khaas u ah, adigu ma jirin wax ka maqan aysan heli karin. Waxayna caan ku ahayd xafladaha waali ah ay ku qaban jirtay gudaha waaweyn oo markaasi ay leedahay oo ku martigelinayso ragga ugu magac sareeya ee drugska ganacsanada. Balse noloshan quruxda badan ee hadda ay haysato mise ay ku raaxaysanayso hantida faraha badan, macnaheedu ma ahayn in naxariis darradii iyo dilalkii xumaa ay iska dhaaftay. Taa cagsigeedii way kasii dartay markii dambe, oo waxay ahayd muddadii ugu xumeyd ee Griselda ay gelisata falalka ugu arxanka darnaa, iyadoo lagu qiyaasay dadka ay dishay in ka badan 200 oo qof. Waxaasoo dhanna waxaa kicin doona tartanka xooggan ee kala dhexeeya karteenada kale ah ee ula tartamayaan gobolka Miami, maadaama dad badan ay hadda arkeen hantida Griselda ka sameynaysa. Qof walba wuxuu rabay qaybtiisa, ilaa xitaa Pablo Escobar markaasi uu ka dhex aas-aaso gobolka Miami. Balse sheekadu ma ahayn mid saacada u sahlan oo Griselda inta ay gacmaha isa saarato afka ka xiran doonto. Waxayna ahayd goorta ay tusin lahayd sawirka ay heerkan kusoo gaartay iyo wejigeeda dhabta. Waxyar kadibna waxaa qarxay dagaalo aada u foolxun oo dad badan ay ku dhammaan doonaan, taas oo dhowr bilood oo Miami ka dhigtay magaalada dadka ugu badan ee ku dhintaan dunida oo dhan. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xumaa ee banaanka soo dhigay sida Griselda ay dhiig cab u tahay, waxayna maalin ay ayada kooxdeeda weerar xun ku qaadeen mid ka mid ah rag kasoo jeedeen dalka Cuba ee Griselda la tartamay drugska. Ninkan oo markii ay weeraraysay mallka ku jira mallka caamka ah oo shopping mall, oo ciidankeeda ku amartay inay mallka dhan ku rusheeyaan xabada, iyagoo wada adeegsanaya qoriga nooceeda mashiinka loo yaqaano. Meelkan gudihiina waxaa ka dhex buuxay dad shacab ah, balse iyadoo marnaba uma beer jilicin, waxay rabtay in ay ninkan nafta dhaafiso, taa oo keentay inay si xun u dhaawacmaan dad badan oo shacab ah. Balse nasiib wanaag ma jirin qof ku dhintay weerarkaas. Inkastoo xaalku sida ahayn markasta, sida markii dambe uu sheegay hogaamiyaha iyo asaasankii Griselda oo ay ku kalsooneed ciidankeeda lagu magacaabo George ayaa ah, markii ay Griselda amar ku bixisay in qof la kharijiyo, waxay la micneed in la baabi'iyo cid kastoo ka agdhow meeshaas uu joogo, dumar, caruur, waayeel muhiima. Waxaana arrinkaas falxumadiisa ku tusinaya kadib markii ay Griselda ku amartay mid ka mid ah ciidamadeeda inuu dilo nin lagu magacaabo Jesus Castro, oo isagana ahaa mid ka mid ah madaxda ciidamada, balse sida la sheegay aflagaaday misena baadilay nolosheeda mid ka mid ah. Balse nasiib darro, nimankii ay ugu dirtay inay dilaan Castro ayaa laba xabadooda madaxa ugu dhuftay wiil 2 jir ah oo ninkan dhalay, kaasoo asaga markaasi oo looga dhex tagay gaariga aabihiisa, ayuuna hafsan cidda saaran gaarigii ee iskaga fureen xabadda. Griselda waxay ciidamadeeda bartay u adeegsan jireen tactico ee aada u jecleed ayada. Markii ay dili rabaan qof, waxay usoo iibisay mootooyin badan, ayadoo markii wax dili rabaan hal qol kusoo agbaagin karaysa oon qofkii aan firinaynin, kadibna isla markii ku bilaaba xabad. Intii lagu jiray xilligaas dadka ay ku ganacsanayd Griselda ma ahayn oo keliya raggan cadowla ah. Sidoo kale dhammaadka 1983-dii waxay is afgaareen ayada ninka Dario Sepulveda, oo isaga markii dambe baxsan doono cunugiisa Michael una cararay dalka Colombia si uu uga fogaado Griselda. Balse masiinkan kama warhanay in markaas laga baxsan karin Griselda, oo haddii ay gacanteeda kugu dili wayso lacagteeda ku adeegsanayso. Ugu dambeynna intay la xiriirtay dad ku sugnaa Colombia ayaana khaarijiyey Dario. Cunugeeda Michaelna waxaa si dhow lagu keenay dalka Mareykanka oo loo soo celiyay. Inkastoo markani wiilkani ay dib u heshay Sano ay haysto. Haddana dilka Dario ma ahayn mid meeshaasi ku xirmi doono, oo waxa ay yihiin dagaal horleh ka dhexeeya Dario iyo walaalkiis iyo Griselda, oo isagoo raba inuu argudo dilkii walaalkiisa, taasoo ugu dambeynna keentay in rag badan oo Griselda xiriirka la dhexeeyay ay la saftaan Dario walaalkiisa. Rag ugu muhiimsanayeen kuwo kamid ah dadka kusoo dhoofin jiray daraagiska iyo sidoo kale wiilkii adeerka uu ahaa ninkeedii labaad ee misna ayada deshay, Alberto Bravo. Ayadoo waxaan oo dhan ay arkeen luqunta ugu jiraan, haddana Griselda marna ma joogin falalkeedii faloosha faaxuma. Inta asigeeda way kasoo dareysay oo kaliya Mareykanka markana nafta dhaafin doonta nin lagu magacaabo Marta Sandriaga oo jooga markaasi. Sababta u dishayna ninkana muxuu ahaa? Kaliya ma rabin inay dhiibto lacag 1.8 milyan oo doolar ah oo isaga ku lahaa, ayadoo 80 milyan oo doolar ayay inay dhiibto 1.8 milyan. Balse nasiib darro, dilkii ninkan wuxuu ahaa khaladkii ugu weynaa ee abid gasho, sababtoo ah ninkan ma ahayn nin iska cadi. Wuxuu ka dhashay reer oo joogo mid ka mid ah roolaha ugu awoodda badan dunida Colombia, reer ayagoo ka caawiyeen Pablo Escobar inuu aasaaso Mafia Vermedica. Waxaad moodaa in Griselda ay aamintay inuusan jirin cid hor istaagi karta, wax kastoo ay doonto ay iska sameyn karto. Balse haddii aad daawatay sheekadii Lagina waan kaga socda muuqaalka ku horyaala, waxaa garan kartaa ugu dambeyn qof sidaan oo kale ugu dambeyn si lamid ah Griseldana. Markii dambe marba kasii dambeysa waxaa sii badanayay tirada cadowgeeda ilaa heer meel kasta oo horimayo qof walba inuu rabo inuu dilo ayada. Booliska Mareykan dhan oo markaasi walaalkii la dhashay ninkeedii Dario oo dhan, wiilkii uu adeerka u ahaa ninkeedii labaad oo Alberto Bravo oo dhana, afartii jaho dhan way kasoo xirmatay, taasoo keentay inay ku noolaan waddada gobolka Miami, iyadoo ugu dambeyn sanadii 1985 go'aansatay inay u cararto gobolka California, kuna hami weyn inay meeshaas ka heli doonto nabad iyo ku nasato. Balse nasiib xumo, meeshaasi kagama horreyn nabadii ay filinaysay, oo waxaa markiiba gacanta ku dhigay ciidamada DEA ee dalka Mareykanka. Iyadoo ahaan jirta 42 sano, waxaa markii dambe lagu xukumay xabsi daa'im ah, iyadoo markii dambe xitaa usii raadinayay inay ku xukumaan dil qisaas ah. Balse nasiib wanaageeda, dood dheer kadib waxay ka badbaaday qisaas iyo sidoo kale xabsi daa'imkii lagu xukumay, iyadoo muddada xabsigeeda lagu dhigay kaliya 20 sano. Inkastoo si aad aad ugu faraxsaneyd muddada xabsiga laga yareeyay, haddana nasiib xumo farxadeeda ma ahayd mid sii raagta, maadaama inta ay xabsiga ku jirtay ee markaasi ganacsigeeda la wareegeen saddexda weyn ee ugu weynaa ilmaheeda. Nasiibkeeda waxaan dhex istaagay oo cadowgooda badan oo hooyadeed uga tagtay, ilaa akhiiran saddexda loo dilay mid mid ah. Si lamid cunugeeda yaraa Michael waxaa la wareegtay dowladda. Waxay hawada sare qable la duuntaa muddo yar gudaheeda ee ku weyday wax walba oo dunida ka facatay: ilmo, hanti, guryo, suniica. Waxayna kusoo noqotay isla meeshii ay ka bilowday, gabar aan reer iyo hantaba lahayn, misle banaanka taagan. Griselda ayaa ugu dambeyn sanadii 2004-tii laga sii daayay xabsiga ayadoo jirta 61 sano, waxaana markii dib loogu tarxiilay dalka Colombia, halkaasi ay ku dhumaaleysan doonto muddo 8 sano. Inkastoo daadii ay ka daawa timid, haddana cadowgii ma dhammaanin. Weli waxaa jiray dadku sugayay banaanka, ilaa ugu dambeynna nasiibkeeda wanaagsanaa uu kasoo dhammaado, ayadoo maalin kaliya oo gelayso mid ka mid ah qof saaran mooto inuu usoo garab istaagay, ka toogtay madaxa, meeshana uga dhex tagay isla habkii ayadoo u adeegsan jirtay cadowgeeda, misna ay jecleed in loo dilo dadka ay rabto. Macadda qofka uu yahay cidda dishay, balse waa iska caddahay cadowgeeda aad ayuu u badnaa oo markaasi waxay ka mid ahayn dadka reerkiisa libaasay. Balse adi ma kula tahay inay la kulmantay calaaqumadii ay u qalantay naagtan? Fadlan fikirkaada inoogu soo qor qaybta commentiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan akhriyo mise meesha ku kala dhacsantihiin haddii heshay iyo haddii kale. Sidoo kale haddii aan muuqaalkan la dhacdeen, sidoo kale daawade muuqaalkan, subscribe sar YouTube-kan, sidoo kale video like sar, sina share garee si uu dad badan u gaaro. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waan idinka tagayo. Mahadsanidin.